Gudoomiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyay waxqabadka uu la imaan doono maamulkiisa kadib markii dhowaan uu xilka si rasmi ah ula wareegay. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa sheegay inay qaadi doonaan tilaabo adag oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Waxaan la socdaa nimankan la yidhaahda Al-Shabaab, dumarkooda iyo ilmahooda iyo xaasaskoodu magaalada Beledweyne dhoobayin, waana naqaanaa. Ayaguna maalin walba annagayna gaadaan oo askartay dhameeyaan oo maalin walba waxbay dilaan iyo qarax iyo balaayo. Haddaysan naga waxaan ka fakiri doonaa, ayagu dadka waa gumaadaane, ma dhahayno ilmo iyo xaasasaan gumaadaynaa, laakiin dhinacaan isla mari doonaa haddii Alla idmo. Ilmahooda iyo naagahooda iyo ayagu isla meel baan geyn doonaa haddii Ilaahay idmano. Ma dhici doonto in naagahoodii ilmahoodiina magaalada joogaan, habeenkiina intii soo galaan ay askari naga dilaan. Ma dhici doontano oy annagana gaadgaadaan. Meeshay ku nool yihiin ayaan ilmahoodii naagahood uga dabageynaynaa. Waa ka xishoonaynaa inaan idhahdo canug saqiiraan dilaynaa ama gabar baan dilaynaa, inaan idhahdo aadaan uga xishoonaynaa. Ma dilayno, gacanteennuna ma qabato, laakiin mirista meeshay ayagu ku nool yihiin aan uga dabageynaynaa. Hadday buuraha ku jiraan, buurahaan uga dabageynaynaa. Ma dhici doonto in qof ay magaalada nagula jiraan oo inta habeenkii yimaadaan carruurtooda arkaan, kadib ay annagana dilaan ay baxaan. Ma dhici doonto haddii Alla idmo. Waa u soo jeesanaynaa, nabadgelyadina wax ka qabanaan rabnaa.
Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la furi doono laba sanduuq oo mid ka mid ah ay shacabku ku ridan karaan cabashada ay maamulka ka qabaan iyo mid kale oo ah talo bixinta dadka khibradda iyo aqoonta leh ay ku ridan karaan fikradooda.
Waxaa kaloo rabaa shacabka ku dhaqan degmada Beledweyne, inta aan degmooyinka kale ka gaari doono, inaan u sheego waxaan furaynaa oo hawsheedii aan ku jirnaa laba sanduuq. Sanduuq cabasho oo qofka annaga inaan ku joogi falnaa laga yaabaa, bini aadan baa nahay, in ciidanka oo ama boliiska ama militariga inay ku joogi faleenaa dhici karta, maamulka ila shaqeeya oo ama heer gobol ama heer degmaago inay ku joogi faleenaa dhici karta, cabashadiisana aan na soo gaarsiin karin, inuu sanduuqa cabashadiisa ku soo rido isagoo soo raacinaya adreeskiisa meeshii laga heli lahaa, telefoon, email, wixii uu leeyahay. Waxaan dhigi doonaa ilmaa waddooyinka laamiga hareerihiisa, bari iyo qoraxsinba waa dhigi doonaa. Xafiiska gobolka bannaankiisana waa lagu xiri doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloon ku xiri oo aan samaynaynaa oo la socda sanduuq kale oo la yidhaahdo tala bixin iyo horumarinta gobolka.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu ka marnaan doono musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, lana furi doono bangiga dhexe ee gobolka Hiiraan.
Meeshan waxaan ugu imid ayadoo canshuuro kala duwan la qaado, boonooyin kala duwanna lagu qaado, suuqyo kala duwan oo xoolaadna furan yihiin. Waxaad ogtihiin buundada Dhagax Jibis agteeda suuq baa ku yaalla, dabcan reeraha ku ganacsada. Laba suuqna dhinaca xaafadda Howlwadaag ayay ka furan yihiin oo laba reer ku kala ganacsato. Noocaasaan ugu wada magaaladan. Bangigii hadda waa xaaqnay oo reerihii deganaa waa ka bixinay, ayadoo reer degan yihiin aanu nimid, reerihii deganaa waa ka saarnay. Waxaan rabnaa boono midaysan, waa samaynay weli laakiin ma dhaqan gelin. Hadda maamulka ila fadhiya, qaybihii kalena waa soo socdaan. 4 saacaan maanta ballan. Waxaan u ballansannahay in la mideeyo canshuurta degmadaana, in la mideeyo dhaqaalaheeda, in la mideeyo boonadeeda, in la mideeyo suuqdeeda, in la mideeyo, kabacdina la dhigo bangigaas, bangigaa in la dhigo. Akoon qof lee kuma dhacayso. Foojar shilin aan marin oon foojar lagu bixina ninka maamuli doona aniga maa. Horena waa u ballan qaaday, haddana waa idinku celinaya. Lacag aan sharci ku bixin oo sharci darro ah aniga ninka inta soo qaada maamuli doona ma ahi.
Ladan Maxamed Afrax, Somali News TV, Beledweyne.